Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom Jenaraal Michael ayaa booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiisha howlgalka Africom, ATMIS, saraakiisha hay'adaha amniga Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaa shir gudoominayay kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana looga hadlayay xaaladda guud ee amniga. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulankan bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo haatanba Jubbaland ay u diyaar garoobeyso howlgallo lagu xoreynayo deegaanada ay weli maamulkaasi ka joogaan xoogga Al-Shabaab. Ujeedkan ayaa ah in la qabto degmada Jilib oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab. Guud ahaan dalka waxaa ka socda diyaar garowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo goobaha ay ka joogaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wejigii hore ee howlgalka ayaa Al-Shabaab looga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug.